Madaxweynuhu waa ninkii qoriga naga dhigay annaga. Geedkaa lebiga ah ee magaalada ka sarreeya, kelmadii waan xasuustaa weli. Qoriga haddaanu nahay, buu yidhi, maamulkii SNM ee qoriga idiin dhiibay ee idin hogaaminayay ee halganka idinku waday, maanta qorigii dhigaanu idin leenu, qalinka qaata. Maalintii baanu qoriga dhigno, halkaanu berigii aan ku tiiriye kamaan soo qaadin. Calaa amuuri dunya wadiin, dhammaan ka soo qaybgalayaalka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka, wasiirada, badhasaabada, taliyayaalka ciidanka, maareeyaha dekedaha Somaliland, guddoomiyayaalka degmooyinka, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Mandheera, odayaasha, mujaahidiinta, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo haweenka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada iyo gurigaagii. Nimankii horaa siyaasadda ka warramay, baahida magaaladana waa laga warramay. Magaalada biyaheeda horta waa qadhaadh. Booyad baa 12 ka siisa. Islaam baa halkaa suuqa noogu sheegto, tidhi biyahan madaxweynuhu wax ma nooga qabanaya, iyaga biyaha u daran. Gurigii martidana wuu seesan yahay oo dhulkana waa halkaasu ku yaallaayo. Dee maqaaxidan kugumanaan soo dhoweynayna, halkaana inaad wax ka qabato waa muhiim. Mudane madaxweyne, waan kuwaga mahad celinaynaa. Maalintii maanta codka ma aha, cod madaxweynuhu dooni maayo, wuxuu doonayaa dadkiisii waxay qabaan iyo bulshadu madaxweynaha waa inuu dhex maro. Mudane madaxweyne, waa magaaladaadii, waa halkaynu wada joognay. Madaxweynuhu waa ninkii qoriga naga dhigay annaga. Geedkaa lebiga ah ee magaalada ka sarreeya, kelmadii waan xasuustaa weli. Qoriga haddaanu nahay, buu yidhi, maamulkii SNM ee qoriga idiin dhiibay ee idin hogaaminayay ee halganka idinku waday, maanta qorigii dhigaanu idin leenu, qalinka qaata. Maalintii baanu qoriga dhigno, halkaanu berigii aan ku tiiriye kamaan soo qaadin. Waayo madaxweynuhu waa ninkii maalintaa isaga iyo Xaaji Muuse ahaayeenoo isdaba socda. Iminkana Xaaji Muusena waa noolyo, waa joogaa. Dee qarankii waa difaacaynaa, shaqaaqada yarena waa iska dhammaanaysaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, ducaan ku soo xidhayaa, inuu Ilaahay inaga dhammeeyo. Dadkana waan la hadlaya, waxaan leeyahay war madaxweynaha adeeca, waayo Nebi Maxamed baa inagu ballamiyey calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankiisii bay ka mid ahayd xadiiskii Cirbaad ibnu Saariye uu ina yidhi: wacadanaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidati xasana. Nebigu wuxuuna wacdiyey, bay yidhaahdeen, mawcido xeel dheer oo qalbiyada gariirisay oo naga ooyeysay. Markaa markay ka yaabeen, waxaanu ka yaabnay, yaa Rasuulullah, noo dardaaran. Uusiikum bitaqwallah, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wasamca wadaaca inta amarakum cabdulxabashi. War ha idin is adeeca oo cidda madow laydinka dhigay madaxda adeeca, waa barakoobaysa. Barwaaqadu adeecistay ku jirta. Wixiina idinka soo hadhay madaxweynuhu hadduu idin wax ka tirsanaysaan, nebigu mu odhani qabsada, wuxuu yidhi fasalullaaha lakum, war Ilaahay weydiista. Dee Ilaahay bay inagu filan, madaxweynaha bay nagaga filan, Ilaahay aan weydiisano. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.